Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa-id waa dadkii ku matalayay beesha Shiiqaaleed Galmudug, oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qeyb ka mida weliba annaga dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawshu ayadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay. Gaalkacyuu noogu yimid, shirar badanuu nala galay. Inuu dadkii ugu soo horeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa uusan la soo xiriirin, uusan soo wargelinin, uusan usoo sheeginin, uusan ka qayb qaadanin. Haddii uu nabad rabo inuu nabad ka shaqeeyo, dadkii nabadda ku jiray uusan la soo xiriirin, uu dhihin barnaamijkaa layla wada nabadda, oo intuu tago dadkii hal dhinac uu ka raro, runtii annaga way naga caraysiisay. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirinna way naga caraysiisay. Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, waana lagu kala baxay. Dhinowdaan leenahay, Ceeldhanaanaan leenahay, Galhagoogaan leenahay, Gaalkacyaan leenahay, Hobyaan leenahay, Afbarwaaqaan leenahay, Xarar Dheeraan leenahay. Anaa hadda idiin sheegayo, waxba anoona qiiroonaynin, xanaaqaynin. Waxaan rabaa inaan hadalka kala jarjaro oo dadka u reebo. Haddii nabad meeshaas laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kaleeto inay isla soo xiriiraan. Madaxweyne Deni ama hogaamiye Deni, hadda sharciga waaba la bedelay, dastuurkii. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno, hadduu rabo labada beelood inuu heshiisiiyo, maamulka Galmudug ha soo maro. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagoo wada jira nabadda way ka shaqayn karaan. Maaha nabad ah intaasoo bilood meesha u fadhinay inuu careeyo maalin, mana ka qaadanayno. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ee meeshaas wada degan waxaan rabaa inaan u sheego inay nabad ku wada joogaan, nabad iskula joogaan, dhexdoodana ayaga ay dhammaystaan arrimahooda.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno, oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doonno xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaa la yidhi, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta.
Haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka u dambeeyey abaaro isdaba joog ah, waddo xumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa uga daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isu socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayay degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaan jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhiban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo, fa in tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Tawfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sitan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeenna intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu inkasta ha la ekaatay. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan in la qaybsanaynaa haddii Ilaahay. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleeta inaan isku wax waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.